Waxaan ka soo qabanayaa anigu hadda maanta inaan Ethiopian ahay. Ya Somaliland waxaan u sheegaa inaan jeclahay, ya inaan kala shaqaynayo aqoonsigeeda, ya aniguna aan aqoonsan doono, weliba ka mid noqon doono kuwa aqoonsanayo. Ya okay, waaya aniga Ethiopianan ahay, danan iigu jirtaa inay Somaliland dowlad noqoto. Ninka la yidhaahdo Siilaanyo xataa maalin anoo wareysanayo, af Ingiriisaan ku wareysanayo, markaasaan waxaan idhi, ma kula tahay maalin maalmaha kamida Soomaaliya iyo Somalilandan inta laysu soo noqdo in la wada joogi doono? Ya markaasuu microfonka afka ka qabtay, markaasuu yidhi, "Dami, dami marka hore." Markaasaan damiyey. Ilaahu ku naxariiso. Wuxuu yidhi, dhegeyso.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaa mar kale aan kasoo tabinaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana halkan igula sugan wariyaha weyn ee Soomaaliyeed Xasan Bariise, oo loo yaqaano Xasan Bariise, laakiin magaciisa weyn uu yahay Cusmaan Xasan Weheliye Bariise. Waxaan rabaa marka barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama Xasan Bariise lagu yaqaano inuu yahay wariyihii ugu badnaa ee dagaalada sokeeye ka hadlaya muddo dheer, khibradna u leh dhibaatooyinka iyo aafada ay reebaan dagaalada sokeeye, ayaan maanta barnaamijkan ugu casumay, maadaama weli Soomaaliya aysan ka dhammaanin marka laga hadlo dagaal sokeeye, oo aan arkayno dagaaladii Soomaaliya ee koonfurta ku badnaa inay waqooyiga kusii fidayaan, oo waayadii dambe aan ka hadlayno dhulkii ugu nabadda badnaa Soomaaliya in dagaalo ay ka jiraan, oo ugu dambeysay deegaanada laysku haysto markay timaado colaadaha ka jira Sanaag, colaadaha ka jira Sool, iyo sidoo kale colaadaha hadda kasoo cusboonaanaya gobolada Awdal, oo ay ka mid tahay hadda marka laga hadlo waxyaabihii ugu dambeeyey, islamarkaana aad dareemayso in sasaan colaadeeda xoog leh halkaasi ay ka jirto. Xasan Bariise, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ayaan leh.
Sababta barnaamijkan aan kugu casumo waxay tahay taariikhda waxaad ahayd wariyihii ugu dheeraa marka laga hadlo ee goobjoog ahaa ee ka hadlaya dagaal sokeeye, arkaya xanuunkiisa, arkaya barakaciisa, arkaya dhibaatadiisa. Marka macnaha dagaal sokeeye marka laga hadlayo, qof shaybaar saari karaa tahay oo maanta ka hadli karaa in Soomaaliya weli 35 sano kadib dad Soomaaliyeed ay ku murmayaan dhul, isku dilayaan qabiil ayaa maanta weli socota. Bal arrintaa maxay kula tahay?
Ayaan le, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa runtaa, waa nasiib darro, ha ahaatee waa dhacdo joogto oo macnaha annaga aynan hadda weli xal u helin. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin Ingiriis ahaa ayaa wuxuu rabay inuu Cali Mahdi u noqdo la taliye xagga siyaasadda. Marka asaguna waa Ingiriis oo political science soo barto, PhD oo la taliye marar badan usoo noqday dowlado badan oo dibadaha. Marka diyaarado keligiis wataa, waa pilot waana political scientist. Markaas wuxuu yidhi, ana markaas waxaan leeyahay journal la dhihi jiray Shabelle Press, oo ahaaba journaalkii ugu horreeyay oo af Soomaali ku hadla oo af Soomaaliya ka soo baxa oona madax bannaan.
Burburkii kadib.
Burburkii kadib, markii dowladdii baxdaba dhowr beryaan ka dambeeyey, 19 maalmood uu ka dambeeyey kadibna suuqu yiile. Ninkaasaa wuxuu ugu yidhi, nin waxaan rabaa inaad xayeysiin ii samayso oo si uu Cali Mahdi, markaas Cali Mahdi waa madaxweynaha kumeel gaarka ha leeyahay. Marka wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi, in xayeysiin ii samaysan kaa rabaa anigo si uu ii qaato oo la tali iiga dhigto. Markaasaa waxaan iri, okay, anigana maxaan kaa helaa? Markaasuu wuxuu yidhi, adiga haddii aad xayeysiintaas ii samayso, aniga waxaad iga heli kartaan kuu sheegaa. Haye. Markaas dagaalaa ka socda gobollada dhexe iyo meelahaas dhinaca dagaala ka socdaan. Marka wuxuu yidhi, dagaaladaas diyaaradan wataa, camera hoosta ugu xiran tahay, ama masawiradaasna kuu soo qaadi karaa, waana kaaga soo warrami karaa.
Waay, marka shaqadaadaan kaa caawin karaaba.
Haa.
Xoogan kuu keeni karaa.
Haa, xoogan kuu keeni karaa. Marka walxan kugu soo kordhi karaa, adna xayeysiintaasaa ii samayne, anigana dagaaladaasaan kaaga soo warramaa.
Waay.
Marxaba, heshiiskiaan galnay. Marka dagaaladii uu aaday, anna xayeysiintiiaan sameeyaa. Markaasaan waxaan iri, bal cabir bal niyo dadka gobollada dhexa markaas dagaal ka socdaa. Markaasaan waxaa iri, meesha la isku diriraayo anina weligay ma tegine, yaa see u eg tahay niyo, wax la isku haysto maxay kula egyihiin? Markaasuu wuxuu iri, niyahow, aniga adigaba haddii nala dhaho, yiri, dhulkaas iska qaata, ma aynan qaadana inuu yiri.
Haddii isku qaato.
Iska qaataba xataa haddii nala yiri ma aynan qaadanen. Waayo wuxuu yiri, dadka waxaan arki jiray, yiri, annaga Yurub haddaan joognay, dadkeenaas oo reer galbeedka, waxaan ku dirirnaa, yiri, resources, hanti aan ku dirirnaa.
Biya aan ku dirirnaa oo bad waxaan ku dirirnaa huu yidhi, mataqaanaa, Dhul beera leh, dhul daaqsin badan leh, dhul wax fiican leh, laakiin dhulkaas xataa geeda ma lahan uu yidhi, oo bad ma lahan uu yidhi, oo webi ma lahan uu yidhi.
Dhul beera leh.
Wax lagu diriro oo haddii la kala qaato ee hadhow cid wax usoo kordhayaan maba ku jiraan uu yidhi. Marka sababta ay u dirirayaan aniga ma garan karo uu yidhi, ay nafta ugu beelayaan. Okay.
Cajiib.
Tii mar kastoy Soomaalida diriraysa waa igu soo dhacdaa. Hadda waxaad maqlaysay isxeexaydasho oo Saylac masala aad maqlaysay oo dagaal xeexaydasho. Booramana waaba ka bilowday, inkastoo sabab la yaab le ay tahay, iyadoo waxa laysku haysta ay ahaayeen walax kale. Masalan Saylac aa laga hadlaya iyo xeer Ciisa lagu soo bandhigayaa iyo lama soo bandhigi karo, iyo dowladdii Somaliland oo marna tiraahdo waa la ogolyahay, marna tiraahdo hala joojiyo, iyo haddana Boorama la isku dira rabo.
Meesha wax ka socdaan Boorama ka dhacaya.
Meesha Meesha wax ka socdeen maba ahaba.
Waay, Xeer Ciise iyo Saylacna ma joognaba.
Ha, maba joogno. Marka xataa labada qabiilee laysku sohaayey, isku sihidaa la yidhaha waxaas moogtaa waa
Waa la isku sohaa. Midiyaha marka la isku soho.
Ha. Labadii qabiilee leesla raadinaya inay isdiriraan xataa ma wada joogaan Boorama. Boorama hal qabiilaa joogo oo Samaroon la yidhaahdo. Qabiilka kaleetana Ciisa la yidhaahdaa oo Saylac sheeganayo. Marka Saylac labadaba waa sheeganayaan, laakiin Boorama meel laysla sheegto haayo maba ahba, oo Boorama waxaa jooga Godobiirsi keligiisaa jooga. Haddana Godobiirsigaa Marka dagaalaa meesha haddana ka dhacay, waad yaabaysaa, oo haddana laleeyahay weli wuxuu raad la leeyahay dagaalkaas oo Saylac.
Yaa dagaalama marka?
War meesha Saylac Saylacdina waa nabad ya.
Saylacna waa nabad.
Marka
Marka dadkan laakiin waxay diidan yihiin buugga lasoo bandhigi doono.
Lasoo bandhigi doono. Aniga waxaanaba xataa garan waayey hadda Saylacda laftarkeeda waa laisla degan yahay, sidaan garanayo adiga aan ku hayo warka, waa laisla degan yahay. Haddii laisla degan yahay ay qolo tiraahdo mataqaanaa buug baan u xafladaynaynaa, qolada kaleeta ma iskala xafladeeyaanba? Maxaa uga dhimaya ama maxaa ugu soo kordhaya? Maxay kuu dhimi kartaa? Xeer Ciise oo lasoo bandhigaa waa qabiil un Soomaaliyeede. Haddii xataa ay inta yimaadaan gurigayga yidhahdaan aan ku dhigana xafladda, hadday yidhaahdaan, maxaa dhibahoo ku jira? Marka waxaa garanaysaa meeshan in wax Walax kalaa loo socdaa.
wax kalaa jira. Marka labadan reer waa laisla doondoonaya.
Waa laysla doondoonaya, ayagana dadkoodiina intoodii wax garatana waa dadaalayaan inay ka leexdaan, oy kala leexleexdaan oon laysku dhicin. Ya dad kaleetana, gacmo kaleetana waa ku jiraan oo rabaan inay isla doondoonaan ay isku dhacaan. Marka waa nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay oo haddaba Saylac waa isla degan yihiin, waana ka badan tahay. Haddii xataa adiga kaligaa qaada lagu yidhahda, xataa waa ninkii wuxuu sheegaya Watson aa la dhihi jiray ninkaas Ingiriiska ah. Meel ay macnaha wax badan hadda oo macno leh ku dhex jiraan.
Waa runta. Haddii hadda qabiilka Soomaalida, qabailada Soomaalida qabiil ka mida la yidhaahdo Soomaaliya dhanaa keliya laydin waa idinka guuraynaa, hataa ma rabaan.
Ma rabaan, ma rabaan. Sideeda kale waxba kuma qabsan kartid ba haddana dhul dhul tirada ka bata.
Keligaa
Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada densityga uu aadka u yar yahay, oo macnaha waxaa laga yaabaa halkii qof oo Soomaaliyaba inay kusoo aadi karto ilaa iyo 10 kilomitr iyo ka badan. Inay Dhul la'aan maba jirtaba, dhulka waa naga badan yahay.
Marka dhul la'aan ma jirtaba. From Kismaayo ilaa Looyacadda sar 10 biyaara kuma taalaa la yidhahdo.
Haa, waa naga badan yahay dhulka, aad uu nooga badan yahay.
Dabaq- dabaq kuma yaal.
Haddana inaan ku dirirno waxa waaye aqligii nomadska, dadkan yar reer guuraaga, oo waxaa la yidhaahdo isla weyne qabiil ama qab qabiil ya, oo dhehayso qabiilkayga qabiilka halkan ka fiican ama qabiilkaas qabiilkan kale ma suubi kariyo. Waxa waaye jaahiliyad oo gaamurtay. Hadda Saylac waxay ka mid tahay masalan magacyada Soomaaliya marka la fiiriyo magaalooyinkeeda la yaqaano meelaha ugu qadiimisanay ka mid tahay, xadaarada sare leh oo taariikhda sare oo fog leh. In hadda la yidhaha marka waa la isku diriraa waa nasiib daro.
Waay. Waxaa kaloo la yaab leh magaalada Borama waa Oxfordka Soomaaliya la yidhahdaa. Waa xarunta cilmiga Soomaaliya marka Aqoonta.
Xaruntii aqoonta wey. Aad iyo aad.
Marka xadaaradaas iyo ilbaxnimadaas maanta marka laga hadlo, qof kastoo Soomaaliya oo maanta Soomaaliya ku nool waxaa laga yaabaa ilmihiisa iyo reerkiisa inay Borama joogaan oo waxbarasho u doonto, cilmi u doonto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Magaalo noocaasa oo ahayd meelaha ugu nabdoon waddanka, dad nabadda jecel joogeen,
Aad iyo aad. Dadka ugu aqoonta badan joogeen.
Say isku qaban kartaa? Waa Boorama iyo waa colaadaas noocaan oo kalea.
Waxa cajiib kale, waxay kasoo bilaabatay gudaha Etoobiya, Diri Dhabe aa laga soo raray. Horta xeerkan Ciise ma aha wax cusub, waa walax weligiis jiri jiray oo dhowr boqoloo sano.
Jiray waaye. Hadda waxa soo cusboonaysiiyey waxa keliya waaye UNESCO aqoonsatay. UNESCO oo taqaanaa Qaramada Midoobay heedda ugu qaabilsan dhaqanka iyo mugtahay waxbarashada iyo waxaas ugu qaabilsan ayaa hadda aqoonsatay inuu yahay dhaxal soo jireenoo bini aadamka qayb kamid ay leeyihiin. Ayaga magaalooyinay aqoonsadaan, tuulooyinay aqoonsadaan.
Wixii qadiimka ayay aqoonsadaan.
wixii Qadiim hoo dhaxal reeb uba u noqon kara ummadda ya Ayaa aqoonsadaan.
ayay aqoonsadaan.
Marka xeerkan waa xeer beri horeba soo jiray, laakiin haddaa UNESCO aqoonsatay. Okay, markay aqoonsatay yaa qola waxay tiri waa yahay, aan u xafladayno. Wax kalaba meesha ma yaalaan, aan u xafladayno. Intaan ugu xafladayhaynaa, waxaan ku xafladaynayaa Saylac, waayo ugaaska oo beesha Ciise waxaa lagu duubaa laftarkiisa Saylac. Ya marka ugaaskaas la duubayo lalama diririn ya. Marka xeer Ciisa lasoo bandhigaa la yidhaha, maxaa loola diriraa? Waa yaabe oo waana tagaa hal maalinaa la xafladeeyaa, buugyaa laga sheekeeyaa, taariikhdiyaa laga sheekeeyaa, waana la kala tegi rabaabe. Maxaa la kala qaadan rabaa horta, macno ku fadhiya?
Aad iyo
Marka meeshaas waxaa ku jirta arrin siloon. Dowladda Somalilandna, maamulkaas Somalilandna si fiican uma maamulin.
Marka maxaa loo siyaasadiyay haddii xeerkan UNESCO aqoonsatay? Ciisuhuna waa Soomaali, Gadabuursihuna waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Marka haddii xeerkan xeer Soomaaliyeed yahay, maxaa dhibaato ku jira?
Waxaan arkayay nin mas-uul ahoo nin aqoon-yahan ah oo ka hadlaayo, qaar baa waxay meel dhexe ka soo abuureen walax diinta khilaafsanaa ku dhex jira xeerka. Soomaalidana waxaaba la hubaa intii nebiga noolaa inay diinta Soomaaliya timid.
Hijrada ugu horreysa la sheega nabigoo nool, ha. Madiina Ma gaarinba.
Nebigoo nool. Ha, ayay Soomaaliya timid diinta. Marka dadka xadaaradaas diinta saaska u fog leh ayaan nahay. Marka qole xeerkeeda uu khilaafi karo sharciga Islaamka maba jiri karto. Qaara qolaa laakiin meel dhex kasoo abuurtoo tiri walax oo xeerka Islaamka qaabilsanaa ku jira ama sharciga Islaamka qaabilsanaa ku jira. Okay, ama kaba soo qabano, kumaba jiraan, anigana ma rumaysni. Ninkaas sheekhaana mataqaanaa wuxuu yiri kuma jiraan, waa beentood waxay sheegayaan. Laakiin marka aad fiiriso, hama ku jiraan ama yaysanba ku jirine, adiga wax lagugu dhaqaayo miya? Wax adiga lagugu dirqinayo miya?
Cid kugu qasbaysa male.
Yaaba kugu qasbooyo. Annaga xaflad iska qabsanaynaa la yiri, maxaa ku dhex jira?
Aad iyo aad.
Marka
Laakiin dhulaa la sheeganayaa ku qoran Ciisuhu inuu dhul si gaara u sheegtay, dhul la wada degaya keligaa leh uu dhahay mise?
Nihow, marka aad fiiriso, waxaan la yidhaahdo territorialka bani aadamka keliya u gaar maaha, xataa xayawaanka ya qaar badanaa dhul sheegashada ku dhex jirtaa xayawaanka, masalan libaaxyaha, dhurwaayada, shabeelka, bahalahaas oo dhan kulligood waa territorial. Ayaga xataa waxay leeyihiin degaan aysan u ogoleen inay cid kale soo gasho.
Xataa yaxaasyada baraha ku jira la yidhaha, iyo webiyadoo kale iyo Aagaa u xiran.
Ha, degaanay leeyihiin. Aagaa u xiran.
Waay, waar loo dhis waay.
Marka bini aadamka laakiin waa ka soo gudbay heerkaas. Bini aadamka waa ka soo gudbay inuu mataqaanaa qof islaameed ay magaaladeeda hadda magaaladan Muqdisho dadaa sheegta ya, haddii dad soo galeen iyo haddaan la soo gelin lamaba kala oga, ilaa qofka inuu gurigaada kugu yimaada ka hor arki maysid.
Aad iyo aad, aad gurigaan uu kugu imaanaya qofkii.
Qofna gurigaada
Aad iyo aad, adigu gurigaad leedahay wax ka badan balid.
Ka badan maba lihidba. Wixii waa hadal, marka waa af.
Marka magaalaad arkaysaa nin ijaar deganaa sheeganayaba.
Ha, waa kaas.
Magaalada leedahay.
Ha, magaaladan Ah, ka waran.
Asna ijaar u degan.
Marka waxa waaye waxyaalaha oo dabaalnimada ah oo nagu dhex jira. Ciise hadduu yidhaa anaa leh, haye lahaaw haddaa rabtid. Gadabiirsina anaa leh, lahaaw adigana haddaa rabtid. Maxaa soo kordhay?
Waxay ka
Qof kasta gurigiisaa loo aadi rabaa. Yaa kii guri ku lahay meesha gurigiisu aadi rabaa, kii kalaatana ama dad ehelkiisa ula seexa doonaa ama hotel u seexa doonaa.
Ha, ayuu
Marka wax la kala qaato hayo meesha anaa leh iyo adiga ma lihid iyo maba yaalaanba meesha, soo ma anaa leh maa wax lagu lahaadaa?
Aad iyo aad, waa su-aal fiican waay. Adi maxaa kaaga muuqday markaa fiiriso xaaladihii lasoo maray? Maxay tahay xudunta arrintan oo kale? Waxa la sheegaya wax ka weynaa jiro, dadaa la dilayaa, colaadaa la abaabulayaa, waxa socda waxaad dareemaysaa inaysan sahlanayn marka la fiiriyo sida social mediahii iyo bulshadii iyo looga hadlay idaacadihii. Waxaan yaa hoos ka riixaya?
Waxaan arki jiray, waataad ogeyd annaga dalkan ka warrami jirnay intay dagaalada socdeen oo dhan. Dagaalada sida ay u bilowdaan ma aha sida loo socdo. Xamar waxaan ku arki jirnaa, kuu sheegaa, masalan mooryaan Wiilal maleeshiyaada ayaa waxay dhacayaan baabuur. Markay baabuurkaas dhacayaan ama baabuurkii qaateen, hadday rabaanna qof iyo labana waa ku dileenba. Waxaa la dhahayaa maleeshiya reer hebel ah la dhihi maayo xataa, waxaa la dhahayaa reer hebel ah reer hebel baabuur ka dhaceen. Ya okay, reer hebelkii kalena marka waa inay baxaan ay baabuur kala soo dhacaan. Waxaad u malaysaa marka dagaalkaasi inuu ka bilowday burcadnimo iyo in wax la kala dhaco ayaad u malaysaa. Hadhowtaa dib waxaad ka arkaysaa ilee dagaalka inay labadan cidood isku dhacaan, qolaa dab ku shidanaysayba oo rabta oo siyaasadeed. Marka hogaamiye kooxeedyada dagaalada saasay u bilaabi jireen. Marka dagaalku mooryaantan ma aha, marka dagaalka meel kale uu ka socdaa, dad kale ataa isdirarsan.
Marka hore midiya la isku saxnayo.
Ha.
Waxbaa jiri kara.
Ha, marka aniga waxaan u arkaa, inkastoo dagaalka la yidhaahdo sidiisaba moogtahay waa sida dabkoo kale, waa fidaa dagaalku. Dagaalku meeluu ka bilowda, haddana waa fidaa, waa sida dabka uu u fidoo kaleeto u fidaa.
Meel ma taagnaanayo.
Meel ma taagnaanayo dagaalka. Waaba taa tusaale waxaaba kugu filanba Soomaaliya colaadeeda sokeeye inay kasoo bilaabatay waqooyiga, asayse usoo socotay ilaa koonfurta, ilaa Kismaayo ka baxday, soo ma ya hadda waqooyiga kasoo bilaabatay.
Aad iyo
Dagaalkaas usoo bilowda, usoo socda, usoo socda, ilaa Kismaayo waa tagay, soomaha dalka geeskiisa kale.
Marka waqooyiga ka socday ahayd in la qabto oo la joojiyo.
Oo mahiisa lagu joojiyo ciyow ay ahayd.
Aad iyo aad.
Laguma joojiyo.
Marka kuwii koonfurta si usoo socoto u socoto waa Aad iyo aad.
Oo yimid. Haddana ma lees dhihi karaa haddana dhinac kale uu ka bixi rabaa, haddana koonfur uu ka tago hayaa dagaalka, haddana waqooyi uu aadi rabaa, meeshaas uu ka bixi rabaa haddana. Ya marka waxaad moodaa markaa trend
Inuusan dhammaan waa suuragal, haddana mar kale soo soo fida haddana, sababtoo waa dadkii, waa isla dadkii.
mar kale Haddaanan la helin hoggaan fiican oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo dadnimada ku fiican oo iimaan leh, ilaa dad la dilaahi kuma waxba kuma yimaadaan. Waa aragnay intaasaan soo joognay qabiil qabiil kale ka adkaaday, weligaa ma aragta adi oo layidhi qabiil hebel ah inta laga adkaadaa khadka laga bixiy, waaba dhammaadeenba, mar damba ma hadli karaan. Weligaa ma aragta? Ma arkaysid.
2000 wixii ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa ka dhamaatay magaalooyin la isku haysto. Dagaaladan qabaa'ilkii hubaysnaaya magaalooyinka la kala qabsanaya.
Ha.
90s, 10kii sano ugu horreysay dhici jireen.
Ayay dhecdhici jireen oo ayadana xataa la haysan karin meel aadan
labadii kun xilliga Cabdiqaasim dowladdiisa lasoo dhisay, wixii ka dambeeyey waa dhamaataa la yidhahdaa.
Waa soo roonaanaynay, ha.
Ha, ha.
Caqliga dadkana waa soo koraayay oo waxaa la arkayay in aanan saas wax lagu gaaraynin. Dadkii kari jiray dagaalka ya ayaa soo caqliyeysanayay. Marka in hadda caqli darro loo noqdo oo la yidhaahdo xeer lasoo bandhigayo iyo la yidhaahdo waa la isku diriraa, nasiib darrada dhowr iyo 20 qofooda ku dhimatay Boorama, 100 iyo ka badanna waa la dhahay waa ku dhaawacmeen. Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? What happened? Ya markaad si fiican ugu fiirsato waxaad leedahay "Meel kalaa."
Soomaalidu waa Soomaali.
Soomaalidu waa Soomaali. Teeda kaletana meel kalaa loo socdaahe, maba aha waxaan xeer Ciise.
Wax ka weynaa jira.
Wax ka weynaa jira, walxaa la hadlay rabaa.
Baroorta orgiga ka weyn.
Baroorta orgiga ka weyn. Okay. Maamulka meeshaas ka jira ee Somalilandna sida uu u maareeyey ma fiicna, oo hadda ciidankoodii waayaba waxa dagaalka galay sooma oo haa, la sheegay.
Oo dadka laayo la sheegaa Xabad wax haystaba ayaga waa cid kale xabad haysta ma jirto.
Ayaga waay Cid kasta xabad waa haysataa, laakiin waxa banaanka la taagan horta ayaga waay, waa maamulka.
Dadka Warafay tuurayeen shacabku. Markaa waraf Qof ma dilaa ila tahay.
Shacabka warafay tuurayeen. Qofba wuxuu haysto kugu dhufana. Waxuu yiri ninkii mataqaanaa cunug yaraa dhagax ku dhuftay mogta, aso inta soo jeesto asagana xabad bol ku siiyo cunug yaraa. War ma waalantaa adiga? Aso waxaa u dishan asba wuxuu haysto ugu dhuftay, anna waxaan haystaan ku dhufaa.
Fiyoobi ma jirto, fiyoobi ma jirto.
Caqli iyo fiyoobi midna ma jiraan.
Marka nin walba waxaa soo tuuraa.
Ninba wuxuu haysto tuuraa.
Waay. Marka shacabkiina warfay tuurayaan.
Laakiin Shacabkii warafay tuureen.
Ciidamadina xabaday tuurayaan.
Ciidamadii booliskana xabaday tuureen.
Aad iyo aad.
Xabadaha xataa dee warning yihiin oo kor laga marsiiyo dadku waa roonaa lahayd mogta.
Bay isbitaallaa la arkayay.
Isbitaallo ah xataa loo galay dad la dhahaya isbitaallo dad lagu dhex dilay. Marka waxaad moodaa waxaas walax meel kale laga karihayay ahaayeene, maba ahaynba buuqciisa. Buuqciisa ma isbitaalku ku dhex jiraa iyo dhaawacu ku dhex jiraa, mise jidadka Boora muu joogaa ya?
Mise dad mudaharaada
mise dad mudaaharaad. Marka waxaad garan kartaa
sida loo maareynayana ma
si loo maareynayo ciddii muraadkaas lahayd waa is og yihiin. Ma rabaan inaan magacaabee, ayaguna waa is og yihiin. Ilaahay inuu iimaanka geliyo ay ka joojiyaan dadkaas ay isku dilayaan oo macno la'aanta.
Shalay ciidamada Somaliland say u dhaqmeen waa tii abuurtay Laascaanood, waxaa aragtay inay ka dhacaan.
Ha ha.
Haddana waxaa ka socda Boorama, marka mar walba ciidan la adeegsanayo oo weliba waqooyiga lagu yaqaanay dhaqan iyo odayaal iyo culimo iyo inay hawsha aada u galaan.
Aad iyo aad.
Mararka dambe waxaad moodaa waxbaa dumaaya oo marka hore la dhisay.
Waxbaa dumaaya. Waxaad moodaa Somaliland ilaa iyo intii hadda oo Laascaanood meeshaas dagaalkeeda uu ka bilaabanayay, waxaad moodaa in ay wax walba maturity leeyihiin moogta. Boqortooyooyinka maray soo dhismaayaan, xooga yeeshaan, meeshooda ugu sarreysa markay gaaraan, haddana waxay bilaabaan inay soo dumaan, tartiib tartiib usoo dumaan oo soo baaba'aan. Marka waxaa muuqata calaamadahaas in maamulkaas Somaliland la yidhaahdo waa soo bilowday 91 kii waxaas wuu soo xoogeysanay, wuu soo xoogeysanay, maamul fiican, nabaduu sameeyey, wax badan uu sameeyey, adduunkii iyo dadkii dhammaay Soomaaliyeed meel loo hirtay noqotay, xataa oo dadka Soomaaliyeed ciddii meel ku dhibtootaba xataa ay aado ayay noqotay. Hadda waxaad moodaa haddana markay ugu sarreysay markay gaareen ayay hadda soo dumoohayaan. Marka ya waa soo burburaysaa. Marka hadda Laascaanoodaa go'day, waxaa kusoo xigi kara waxyaaba lamida iyo aniga ma dhahaayo hadda ama Boorama ku xigi karta ama meel heblaa ku, inaan afka ku ballaariyo ma rabo, laakiin wax saan saan sidaas u eg.
Jacayl meesha ma yaallo.
Ha, jacayl meesha ma yaalo. Waana aragtay durbadiiba marka ee dhagax tuurka iyo xabadaha la isweydaarsaday, calamadii oo Awdal State iyo waxaa lala soo baxay calankii Soomaaliyeed, calankeeni buluga ahaa ayaa lala soo baxay ayaga calan.
Marka Tabashadaas way jirtaa mar walba qofkii caroodaba inuu calanka Soomaaliya la soo Marka taa macnaheedu waxay tahay dadku waa la haystaa.
inuu calanka Soomaaliya la soo Dadka waa walxaa lagu dirqiyo hayaa, walxayna rabinaa lagu dirqiyey. Marka calanka Soomaaliyeed horta dadkaas hadda la brainwash garay oo madax laga dhaqay. Ile calankaas waa calankeeni kulligeeni. Markay dowladda Soomaaliyeed ee xukunka meesha ugu horreysa oo xorriyadda qaadato 26-kii Juun sooma ahayn? Calanka meeshaas la suro kow ahay soo u ekaay kana u ahay midkan buluga ah u ahay.
Aad iyo aad.
Marka kaasaanba wada lahaynba runteeni. Ya ka hoose calamo kale waa la subsan karaa oo xataa xeerta Qaadiri iyo Saalixi iyo kulle xeer waxay leeyihiin calamo.
Calamay leeyihiin.
Calamay leeyihiin sooma? Marka waxaas waxaa leeyahay calamo hoosaadyo. Marka haddaad Somaliland tahay iyo haddaad meel kale tahay iyo haddaad Puntland tahay, waxaa rabta ahaa calamo hoosaadyo waa la lahaan karaa.
Kii aad ku xorowdo waa kana.
Kaan ku xirowno oo leesla lahay, laakiin waa kana.
Kii aad ku xorowdo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Marka dadku wax dareeraa jira.
Dareenaa jira. Meeshii waxay soo gaareen lagu kala baxbaxayay. Qaaraa waxay u shalaayayaan, waxay ku leeyihiin hadduu aqoonsigii soo dhawaaday ya ayayba mataqaanaa dal ay sii burburinayaan Somaliland. Aqoonsigii soo dhawaaday, bal hadda u fiirso ereygaasi. Ilaa iyo intii ay 91kii bilaabeenba gooni isutaagga, waxaa la dhahaya hadduu imaana aqoonsiga, hadduu aqoonsiga imaana, hadduu aqoonsiga imaana, Itoobiyana jecel aana aqoonsanayso ayaa la dhahaya. Hadda waxay dhaheen Trump baabana jecel aan aqoonsanayo. War hee dhahay, waxaan jeclaan lahaa in dadka siyaasadda ka shaqeeya ee Somaliland waa wax waa ogyihiin, waa dad waaweyn oo malihi, waa dad iga aqoon yar, in ay dadka ka daayaan beenta iyo colaadda dadka dhexdooda la isaga abuuro. Oo masalan hadda mar aan ka soo warramaya Hargeysa oo doorashadii Daahir Riyaale aan ka soo warramaya, ayaa gabar yar oo 16 sano ilaa inay jirto, 17 sano, dadka safka ku jiray ayaan waxaan ka qaadayay vox pops waxaan ay yidhahdaan.
Codadka.
Codadka dadka ka qaadaya, microfonka la dhex maraya. Marka gabar yaraan waxaan ku idhi, "Adigu yaad u codaynaysaa maanta?" Markaasay tiri, "Aniga Udub baan u codaynayaa, Udub baan u codaynayaa." Markaasaan waxaa arkay oo maxaa dhacay, kuwa kale maxaa ugu codayn weyday, maxay ku xun yihiin? Markaasay waxay tiri, "Dee Xamar bayna geynayaan kuwa kale." Markaasaan waxaan ku iri, "Adigu Xamar weligaa ma tagtay?" Markaas may. Markaasaa iri, "Qof tagay ma taqaanaa?" Iri, "Aabbaha iyo hooyadaa iyo Xamar ma tageen?" Ayaguba xataa may tegin. Yaa ku yiri marka Xamar waa xun tahay, Xamar bayna geynayaan? Waa maxay? Haddii Xamar lagu geeyo maxaa halaabayo?
Aad iyo aad, armaa janno lagaa hor joogaaba waaye.
Marka waxaad arkaysaa
Seel marka go'aanka qofkan uu gaarayo wuxuu yaqaana maaha, waa lagu shubay.
Ha, waa lagu shubay.
Xamaraa looga dhigay wax kale.
Ah, wax kale looga dhigay.
Aad iyo aad.
Calankii bulugaa bay la soo baxeen. War calankaas oo keeni ma aha islaan ma taha ya ama aan hadhow aqoonsi ha la helo ama yaan la helin, laakiin kaas waa kaan kowgii lahaynba annaga oo agteena ka yimid. Qof dhahaayo caqligaas la imaan karo kuma jiro kow ya weliba qofkii soo qaato waaba lagu colaadinayaa. Okay, aqoonsiga marka yaa bixiya? Xagu ka yimaadaa aqoonsiga? Dadkaas waaweyn oo siyaasadda ka shaqeeya Somaliland way yaqaanaan aqoonsiga iyo sida uu ku yimaadaba way yaqaanaan. Haddana ayagoo sidaa u yaqaanaan ayay haddana dadka saas usii maran habaabiyaan, ay dadka kusii kala fogeeyaan. Hadda ka hor wasiiro Ma rabo inaan magacaabee. Aan sheekaysanaynaa, waxay u yidhaahdeen, "Niyow Xasan Bariisow, marka aad waa ogtahay aniga qaybta afka Ingiriiska BBC u warrami jiray, maxaad noo tirahdaa self declared administration? Maxaad noo tirahdaa taas? Maad naga daysid? Somaliland kaliya maa iska keena tiraahda?" Markaasaan waxaan ku yiri, "Warhee dhahay, self declared waa tihiin oo horta hore aqoonsi miyaad leedihiin? Maya, idinka unbaa ismagacaabay, soo maa? Haa, waa xaq. Marka waxa aan ku hadlayaa, laakiin haddaa ay tirahda xataa xaqaas waana dhibaya, naga dhaaf, haddaa ay tirahdaan waa idinka yeelayaaye. Idinka war xaq daraa oo aad samaysaan haddaan idin idhaahdo ka joojiya, idinkana daaya, taas ma yeelaysaan? Bal noo sheegay dheheen. Markaasaa idinkana waa ogtihiin, Ilaahina waa ogyahay in aanay reer Koonfur kusoo duulin Hargeyso, aysan dilin dadka oo reer Waqooyi. Haddana 24-ka saac waxaad tidhaahdaan Koonfur baa nagu soo duushoo na dishay, ya ayaa dadkiina u sheegtaan oo beenaho aad ogtihiin ya.
Markaad dagaalamayseena koonfur iska kicinayna, uma dagaalamayna.
Ha. Marka almeeno idinkana taas daaya waayahe, ana self declaredka idinka dhaafaa, idinka taas beentaa. Markaasu warda wuxuu nagula hadlay eega, war dadka maxaynu ku haysanaynaa? Markaa dadka inaanu haysanaanu doonaynaaye, haddaynaan cadow u samaynin dadka ma haysan karayno.
Waana aragti siyaasi adduunka jirto.
Aragti siyaasi adduunka ka jirta waaye.
Dowladaha cadaawaday sameeyaan, ama ha jirto ama yaana jirin.
Ya, way sameeyaan, okay.
Waay, si loo wada jiro, si cadow fog loo abuuro, shisheeye loo abuuro, waa inay jirtaa.
Waa kaa. Marka in cadowtooyadaas oo la sameeyo Oo siyaasiga ah, waa nasiib darro jirto.
oo siyaasiga ah.
Ilmihii yaryaraa ya ee ku dhex dhashay, kusoo barbaaray, kusoo weynaaday, hadda waa 34 sano waay. Cunugii maalinkii la dhisaayey Somaliland, maalinkii la magacaabayeyba, kii dhashay maalintaas maanta ilmuu leeyahay, weliba ilmo waaweyn uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka weligiis wax kalaba ma arag, iyadoo Koonfur la caayaayo, iyadoo Koonfur waa cadow la leeyahay, iyadoo Soomaaliya waa cadow la leeyahay, iyadoo calankaas buluga waa xun yahay, besowba arkayba, wax kalaba ma arag. Kaas marka ma lagu sii wadayaa beentaas weligeed mase nimanya waa ka daynaa? Ko aqoonsiga markaa kuu soo haray. Waxaa loo sheegay dadkaasi Etoobiya ayaana jecel. Hadda waxaaba u dambeysay Soomaaliya heshiiskii isafgaradka ahaa, isafgaradkii oo Somaliland dhulaan badan idin siinaynaa, idinkanana aqoonsada. Etoobiya balan kobaheeda gashano annaka. Ya gaaladaa saas u hadlaan, sooma? Ya.
Qofka kabiisa gasho.
Qofka kobihiisa gasho.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan ka soo qabanayaa anigu hadda maanta inaan Etoobiyaan ahay. Ya Somaliland waxaan u sheegaa inaan jeclahay, ya inaan kala shaqaynayo aqoonsigeeda, ya aniguna aan aqoonsan doono, weliba ka mid noqon doono kuwa aqoonsanayo. Ya okay. Waaya aniga Etoobiyaanan ahay, danan iigu jirtaa inay Somaliland dowlad noqoto? Dan Ma iigu jirtaa?
Miyuu jirtaa?
Aniga Itoobiyaankii baan ahay, mogtahay, Itoobiyaankii baan iska dhigayaa. Marka waxaan ku fikirayaa, wareedhe, haddadaan la joogo ayaa laba madaxweyne oo Soomaaliyeed ayaa IGAD igula jirta. Waa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD igula jirta oo laba cod ah. Oo haddaan African Unionka tagnaa, Midowga Africa tagnaana, weli laba codoo Soomaaliyeed la joogta. Qaramada Midoobey haddaan tagnana, weli laba codoo Soomaaliyeedaa joogta. Haddii kan aan aqoonsado oo ama aqoonsi uu helo, soo madaxweyne kaloo saddexaad ma noqonayo oo aakhirkana un Soomaaliya ile dan Soomaaliyeed unbay kulligood ka hadli doonaan.
Cadowgaygaa kororsaday marka.
Ha, marka ma Cadowgaygi maan soo kororsanaa?
Cadowgii baa kororsaday.
Marka haddaan laba xaba qaadka taagnay, ma mid kalan kusoo darayaa?
Waay, waa war weyn waay.
Ya.
Waa istaraatiijiyad weyn waay. Waa run. Nin doqora un samayn kara saas.
Nin doqona unbaa samayn kara.
Waay.
Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed Hargeysa iyo meelahaas jooga inay intaas fahmaan.
Ay fahmaan.
Horta in loo sheego dadka reer waqooyiga, in loo sheego inaysan Etoobiya doonaynin inaad madaxweyne noqoto, aysan xataa ogolayn, xataa haddii lagu aqoonsan lahaa la dirirayso.
Waay. Dhinaca kale haddii la fiiriyo. Dhinaca kalena Etoobiya dan ma ugu jiri kartaa inay kala goyso Soomaaliya iyo Somaliland aqoonsato oo ay noqonayso cadowgeedii inuu tabar yaraado? Jamhuuriyadda Soomaaliya xoogga leh ayaa ay dhibaateyn karta.
Maya.
Soomaaliya midnimadeeda dhibaata igu tahay.
Midnimadeeda dhibaato waa igu tahay, laakiin waxaa iiga sii dhibaato badan midka siyaasiga ah oo adduunka hortoysa, masraxyada caalamka oo siyaasiga ah. Ya.
Ayaa iga sii dhib badan.
Ayaa iiga sii dhib badan.
Waay.
Marka si aan wax isbedel uusan ba u dhicin, status quo sideeda ku hay, Soomaaliya xoog lena ayaysan samaysmin, cod kaloo xoog laho asagana yimaada Qaramada Midoobey ama IGAD dhexdoodana yuusan imaanin. Marka say hadda tahay ku hay Etoobiya, taas waa waxay saaxiib kugula tahay. Wax kalan kuu sheegayaa, Bahalka la yidhaahdo kala go'go'a ya, isagana waa sida dagaalka camal waay, waa fidaa isagana. Ethiopia yaa uga nugul inay kala go'go'do?
Ay wadamo googooni noqoto.
Ha.
Aad iyo aad iyadaa u samaysa maqaamkaas.
Saasay u samaysantahay because ayadaa Waa nations, isku af ma aha, isku dhaqan ma aha, isku diin ma aha.
Nations.
Ya haddii Somaliland ay go'do, ya tusaale waxay u noqonaya in kililka shanaadna uu go'i karo, ay go'i karaan Tigreega, ay go'i karaan Amxaarada. Ya qolo kasta waxay leedahay, "Oh, annagana gooni isutaagaan rabnaa, dowladeen yaaba aqoonsatee inay gooni isutaag rabtee, annagana gooni isutaagaan rabnaa."
Muqdisho waa ka shaqayn kartaa.
Ha.
Garab ayada lafteeda inay aqoonsato maamulo kale.
Ha, waka waa ka shaqe. Marka ma aqbali karto marka Ethiopia markaan aan dhinacaas kasta fiirino, dhinac kasta markaan ka fiirino, Ethiopia sina u yeeli mayso, xataa haddii adduunka o dhan isu soo ololeeyo. Ya dagaalay ka xigtaa in ay Soomaaliya inay Hargeysa Somaliland inay dowlad gaara noqoto madax bannaan.
Caqliga saliimka ma ogolaanayo leedahay.
Caqliga saliimka ma ogolaanayo inay Ethiopia sidaas aqbasho.
Midiyaha lagugu dilayo ma badsanaysid.
Ha.
Absolutely. Waa Maraykanka Trump qadiyadda laga iibiyey ee ilaa Trump gaartay.
Marka dadka Trump, may Trump waxa waaye nin madaxweyne oo aan conventional ahayn, madaxweyne caadi ma aha Trump. Waad og tahay nin oo public office hore usoo qabtay iyo ma aha. Ya afkiisana u qoyan oo wuxuu rabo iska dhahaa, waana nin waayeela, waxyaabo badan oo dadkiisa xataa dhibaayo ayuu dhahaa. Marka waxaan laga sheegayana oo la leeyahay Somaliland oo aqoonsaa iyo Somaliland loo geeyey iyo waxba kama jiraan. Statement State Departmentiga soo baxay ugu dambeeyay waad arkaysa ya.
Midnimada Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya lama taabanayo.
Marna ma taabanayo. Aad iyo aad.
Okay, dad ayaga lobbyists ahay lacagtii siiyaan, sida nin Ted Cruz la yidhaahda iyo dad lobbyists oo xildhibaanadooda Congresska iyo waxaasay ku jiraan iyo lacag siiyaan iyo Somaliland lacag ku bixiso sida baalnimaha ugu bixiso ayaa jira oo marmar meelaha ka sheega.
Laakiin Somaliland waa dowlad weyn, ma la dhihi karaa haddayba gaala laaluushayso ay lacag ku bixinayso xildhibaano?
Gaal
Ingiriiska oo kale hadda xildhibaanaha jira laaluusho lacag badan lagu bixiyo.
Ha, fiiri inaad Xildhibaan inaad laaluushto lacag badan ma aha.
Inkastoo la sheegay hay'ado inay kala shaqeeyaan.
Ya lobby groupka ugu xooga badan oo Somaliland ay isticmaali jirtay South Africa u ahaa, ma og inaad saas u ogtahay? Koonfur Africa Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Kaasay waxay ku bixin jirtay aniga xilligii aan ogaa sanadka dhan ilaa iyo 150,000, 200,000 oo dollar. Wax badanba ma aha, laakiin wax ma ka soo bixi karaan waay.
Ilaa xilliga Cigaal ay socotay.
Ilaa xilliga Cigaalay socotay. Cigaal waabkii meesha ku dhimahayay. Marka aqoonsiga yaa bixiya, maxaasa lagu keenaa?
Waa su-aasha ugu mudan.
Su-aasha ugu muhiimsan in la isweydiiyo. Aqoonsi waxaa bixisa Qaramada Midoobay, number 1. Qaramada Midoobay urur goboleedyaa ka hooseeya, soo maaha? Hadda masalan African Union oo kalete ilaa IGAD iyo sii gaaray, ururadaas dhan ka hooseeyan, kulligood waxay ku shaqeeyaan, soo maaha, Qaramada Midoobay charterkeeda aqoonsan, African Unionka iyo Arab League ama waxaan iyo dhan.
Ururada caalamiga oo dhan.
Ururada caalamiga ah oo dhan kowga Qaramada Midoobay ayaa aqoonsan oo waxayna rabin lama rabaan. Waxaan u imaanaynaa marka charterka Qaramada Midoobay muxuu u samaysan yahay. Mabda'a Qaramada Midoobay u samaysan tahay waxay tahay in la hiigsado in maalin maalmaha kamida adduunkan ou hal dowlad noqdo oo Qaramada Midoobay la yidhahdo ay xukunto, oo ninka secretary generalka ah uu yahay madaxweynihii adduunka, waxa kaleeto dhan ay dowlada hoosaadyo iyo maamul hoosaadyo yihiin. Waa meesha loo socdo marka in dadka la isu geegeeyo, halkaas meel lagu mideeyo ayba u socotaa Qaramada Midoobay. Marka Qaramada Midoobay marna kama shaqaynayso in wax la kala furo.
Marxaladayna soo maraysa ilaa dagaalkii labaad ilaa maanta.
Okay. Waa dhacdaa marmar gobol la gooyo. Hadda masalan Koonfurta Suudaan u dambeysay oo dalka adduunka ugu da'da yar, ya waa Kosovo, iyo waxaad arkaysa saas oo kale. Marmar way dhacdaa in walax xoog lagu kala gooyo iyadoo ayna Qaramada Midoobay weli la ansixinin. Markaas waxaa jirta dan marka dowladda Maraykanka si ay u aqoonsato Somaliland, ay u siiso aqoonsi, waxay ka fikeraysaa, okay, haddaad aqoonsato horta waxay kaa rabaysaa wixii dalkaa rabi lahaa. Xeerkii Qaramada Midoobeyna weli kuma jirto. Ya wixii dal rabi lahaa oo dhanay kaa rabaysaa. Marka waa ina adiga shoulder garaysaa mas-uuliyaddaas, waa in adiga qaadaa. Ko aan aqoonsadii xaa maxaan ka helaa? Another question, soo ma? Ya wax ma yaaliin aan ka dafi karo, ciyow ka daldala karo.
Oo aan aqoonsigaas ku bedesho, ku aqoonsanaha aan iraahdo aan ku bedesho. Masalan, Southern Sudan waxaa loo gooyahay waxay ahayd shidaal ya.
Aad iyo aad.
Shidaalaa ku jiray oo degdega weliba oo fudud in lala soo bixi karo.
Haddaanan aqoonsan maxaan ku weynaa waa marka dane? Haddaanan aqoonsan lafteeda.
Ha, maxaan ku weynaa?
Aanan aqoonsan hadda maxaa iga maqan oon ku weynaya?
Maxaa iga maqan? Ha. Okay, haddaan aqoonsan lahayna maxaan ka helaa? Marka Somaliland way leedahay macaadin, of course, shidaal waa dhici kartaa inay leedahay ya, laakiin labaduba walax sahlan oo ciyow lala soo bixi kara ma aha. Waa walax u baahan investment badan, in horta kow la maalgeliyo, maalgelin badan u baahan. Waayahay, maalgelin badan aan geliye, inteebay igu qaadan kartaa iyo inteebay igaga soo noqon karaan waxaygii iyo faa'iido weliba oo dheeraada oo riskiga aan gelayo ah. Meeshaasi ma xasiloon tahay oo xasilooni ma lagu hubaa intaasoo sano oo waxaas aan ka shaqaynayo? Ma lagu hubaa inay xasiloonaanayso? Maya. Alloora khatarta iyo profitka yaa weyn? Marka khatartaa weynaanaysa, marka Maraykanku aqoonsan maayo marka. Ya.
Caadiyanna waxaa la dhahaa dabeecadda gobolku maba deganaba. Gobolka aan ku naalno sidiisaba ma degana.
Ma degana. Ha, Ma degana. Teeda kaleeto, dowladda Maraykanka waa dowlade, ma ogtahay inaysan la ganacsanayn dadkeeda? Macnaha dowladdu hanti ma laha. Adiga hadda UK aad ka timid, Ingiriiska waa aragtay, dowladdu maxay leedahay? Dowladdu waxa waaye regulator keliya, waxa weeye sharcigay u haysaa dalka.
Sharci iyo sharci fulin lay leedahay.
Ha, ayay dalka u haysaa.
Law and law.
Laakiin wax ganacsi la yidhaahdo dhan, airportkaas Heathrow dowladda ma laha, British Airways dowladda ma laha, waxa tareenaa aragta dowladda ma laha, waxa warshado hub sameeyood aragta dowladda ma laha. Waxaas oo dhan shacabaa leh, waa kambaniyaal, waa shirkado. Okay, marka Maraykan meesha uu tegayo, dowlad ahaan lacag uma geli kariyo, laakiin in shirkadihiisa, kambaniyaashiisa ay ku dhiiradaan oo ay tagaan. Shirkadahaasina ma tegi karaan haddaysan haysanin daafaca dowladooda.
Damaanadda dowladda.
Damaanadii dowladooda haddaysan haysanin ma aadi karaan.
Aad iyo
War waxa complication isku dhex jira ma arkaysaa horta in dal la aqoonsadaa?
Saan u fakarnay si adduunka u fakaraan kala duwan.
Kala duwan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ugu caqli celiyo mas-uuliyiinta igamana caqli yaree oo Somaliland, in horta dadka aysan weligeed been lagu wadine, yaa ugu yaraan mararka qaarkood dadka runta loo sheego, sidii wax ku imaan karaan loo sheego. Waxay dhihi jireen wixii shirar Soomaaliya loo qaban jiray annagana ma khuseeyo shirkaas. Aniga waxaan dhihi jiray markaan u tago, war waa idin khuseeyaaho, meeshaas ma ka dhex sheegatiin dadka wax idinkugu darnaayeen waaye, ma inta dhex tagteen dhehdiin, walaalayaalow, inaan kala tagnaan rabnaa, ya aan kala tagno oo saas isku ogolaano. Cidda shirka u qaban qaabinaysana ay kayskooda usoo hordhigaan, ay yidhahdaan sababahanaan u go'aynaa. Marka Doodina waa ka dhuumanaya.
Marka doodir waa ka dhuumanayaan. Inay go'aanna waa rabaan.
Inay go'aanna waa rabaan.
Waay, dhinaca kale marka la fiiriyo, dadka raba in dalkan lasii mideeyo oo gaar ahaan aragtidan talla Xamar ee laleeyahay Hargeysa ma go'i karto, Somaliland ma go'i karaan, maxaa danoo ugu jira?
Horta Xamar waxaa Ilaahay ugu gargaaray maba ogaba dadkeeda siyaasadda. Somalilanaa go'aysa iyo ma go'aysa iyo maba ogaba. Dadka Xamar jooga siyaasiyan ma aha dad wacyigelin sare oo siyaasadeed haysta ma aha. Waxaad arkaysaa masalan haddii aad Hargeysa tagto, hadduu qof soo qaata calanka buluga ah oo soo huwado, shacabkaaba la diriraya intaan dowlad la gaarin. Ya ma aragtaa horta?
Aad iyo aad, si fiican.
Ya.
Si fiican.
Xamarna xataa calanka Yuhuudda haddaad soo xirto qof kula hadli mayso.
Waay.
Ya ka Somaliland aad soo xirane, meeshaad rabtaad la maree, waxaad rabtaad suubiya, qof kula hadli mayso. Marka shacabka iyo siyaasiyiinta annaga waa noo kala soocan yihiin. Marka Xamar iyo koonfurta iskuma xirna. Marka shacabka waa dhex joogi kartaa, Somaliland aan ahaa dhihi kartaa, waa jeclahay Somaliland aad dhihi kartaa, waa ammaani kartaa. Qof islaana kula hadlaysa male. Idaacaddaa rabta tag, Somaliland ka dhex ammaan, gooni isteegeeda ka sheekay, qof islaana kula hadlaysa male, qof kula diriraysa male.
Ilmaha guryaha noo jooga, meel walba jooga ilmaha Soomaaliyeed, calanka Somaliland gacanta ku wataan.
Ha, kalamaba jeclaba.
Ayagana calankaas ma ogola, calanka buluuga Soomaalida ma ogola.
Fiiri.
Ilmahooda yarka xataa ma ogola. See ku dhacday?
Marka waxa weeyaan wacyigelintooda meeshay gaarto. Horta ayaga tiradan waa yarta oo dad annaga camal maaha, sida Xamar oo kale maaha mugta, waana tiro yar yihiin marka annaga naloo barbar dhigo, inkastoo dalka magaaladii labaad ugu weyneed tahay. Dadkooda ciyowba warka waa isgaarsiin karaan.
Asay ciyooba warkiina wada qaadanayaan.
Nin odaya wuxuu yidhi, Waxa ugu weyn oo qofka lagu abaabulo waa qabiilku dhaa Soomaalida.
Hal raadi.
Marka qabiil ajanda laha ka xoog badan Soomaali aan ajanda lahayn.
Haa, waka.
Soomaalidu marka ma abaabulna.
Ma abaabulna.
Laakiin reeruhu waa iska warqabaan.
Reeruhu waa iska warqabaan.
Ninkii leexda xataa waa le, waryaa, maxaa kuu geey waxaas?
Waa kaasa. Marka Hargeysa horaaba lagala diriraa qofkii calanka bulugaa soo qaato. Xamarna calankaas oo ayaga oo midabada leh oo tawxiidka leh, haddaad soo qaadato, qof islaama kula hadlaysa male. Macnaha meeshaasay kala joogaan dadkayna inaysan ku xirnayn siyaasiyiinteenna.
Marka shacabku ma waraysan u haynin?
Shaqaba kuma laha.
Qadiyadaas mase danayba kala haynba, ma ciyaaray u arkaan?
Inay Ma Maba ogaba, they are not even aware inuu fiican yahay inay xun tahay, maba oga.
Daba ma arkaan.
Laakiin siyaasiyiinteenna, dadka siyaasadda ka shaqeeya ayaa leh midnimadii waa muqadas.
Maxay u rabaan marka? Maxay u leeyihin waa muqadas?
Waxay ku rabaan kow, number kow waxa weeyaan in wixii dalku lahaay ay helaan, mansabkii iyo manficii qaran uu lahaa inay gacanta ku hayaan. Qaran ma noqon kartid haddii gobol ka mid a dalka uu kaa maqan yahay dadkiisa. Marka xataa dad Somaliland ay keenayaan, dad cid kasta, qabiil kasta daday ka keenayaan. Hadda markuu dagaalka ka socday masalan Soomaaliya koonfurteena ama dagaalka hadda badan ay ka dhici jireen xilligii Cigaal noolaayoo kaleeto, Cigaal mar buu usoo jeediyey dadkiisa. Wuxuu ku yidhi, "Waraa dhegeysta, nimankaas intay isdirirayaan isku mashquulsan yihiin, maa calanka ka qaadano oo dhahna waa kanaa Soomaaliya, xaruntii kumeel gaarka ahayd Soomaaliya waa tanaa, xarunteena runtahay dagaal baa ka socda, Soomaaliya waa tan annagaana la yidhaahdaa, horaana aqoonsi ka helaynaa ya Caasimadnimadina waa helaynaa, dadkaasna waa u gargaari karaynaa ho waxay isku dirirayaan dhexdooda inay ka baxeen hadday ogaadaan isma sii dilayaan."
Waabna la aqoonsiyaa.
Marka dhowr faa'iiday noqon lahayd. Ogow, Hargeysa caasimada Soomaaliya noqon lahayd. Hadday dhowr Hawiya iyo dhowr Raxaweyn iyo meelaha ka wataan iyo intii ay heli karaan oo dhan ay ku darsadaan baarlamaankoodii, wasiiradoodii ku darsadaan ya.
Sida Somaliland buu dhiseen ay ugu darsadeen reer aan ogolayn laftooda.
Ha, marka waxay noqon kari lahaayeen dowladdii Soomaaliyeed.
Marka hankaasaan jirin.
Hankaasaan jirin ya. Cigaal waa la dirireen, Villa Baydha buu doonayaa u noqdo, gurigiisii buu doonayaa inuu u noqdo ay dheheen, say la dirireen. Markuu ka yaabo iska dhaafay. Caqliga wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Siilaanyo, xataa maalin inoo wareysanayo, af Ingiriisaan ku wareysanayo, markaasaan waxaan idhi, "Ma kula tahay maalin maalmaha kamida Soomaaliya iyo Somalilandan inta laysu soo noqdo in la wada joogi doono?" Ya, markaasuu microfonka afka ka qabtay, markaasuu yidhi, "Dami, dami marka hore." Markaasaan damiyey. Ilaahu ku naxariiso. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, Soomaali meelna kala tegi mayso, way isu imanaysaaye, laakiin afka kuma ballaarin karno hadda, dadka waa la soo fogeeyey," yiri. "Marka waxaa loo baahan yahay haddana muddo kale in haddana dib loo celiyo ayaa loo baahan yahay. Marka hore kama dhihi karo," yiri, "laakiin Soomaaliya ismuhurtaa la yidhahdaa waa isu imanaynaa, Soomaaliya waa soo noqonaya."
Waqti u baahan tahay.
Waqti u baahan tahay.
Ha, waqti u baahan tahay waxaan baxaan.
Ha.
Waay, waxaad waday marka siyaasiyiintaa dhahaya marka wadankii muqadas wey inuu midaysnaado say maqaamkii dowladnimo u helaan iyo sharaftii waddanku lahaa.
u haystaan U haystaan.
Waay. Laakiin qofka Xamar joogo.
Taasaa waxay keentaa marka rabitaankoodaas ayaa wuxuu keenayaa inay marka Somaliland dad Somalilandna hayaan, dad qabiil kasta lehna ay hayaan, oy dad adduunkana ka gedi karaan, ay yidhahdaan waa kuwaana Soomaalidii.
Nacaybka markii uu gaaro heer aan qofku uu rabo inaad ammaanto, asna uu rabo inuu ku caayo, waa wax aad u xun.
Wax aad u xun, haa.
Xaqiiqda lama inkiri karo, meeshaan nacaybaa yaalla.
Aha, nacaybaa yaal.
Dadka reer Xamarku wax badan ma sheegaan, laakiin aadaa loo caayaa, aadaa wax looga sheegaa, aadaa loo lafadhaamaa, inay dhibaataysan lahayn geystayna loo sheegaa, waxaasoo dhan la abuurtay. Haddana laakiin marka la isweydiiyo, maxaa danoo ugu jira ninku nacab inaad tiraa soo raac, maxaa danoo kugu jira?
Waxaa ku jira inaad ka bisishahay. Qofkaasi ma bisla, because wax haddii ku yidhaha waa ku necba, xataa waxa uu neceb yahay ma yaqaan. Ya, waxa uu igu neceb yahay hadda qofka Hargeysa jooga, qofka Somalilandka ama Somalilandnimada madax martay, haddii la yidhaha koonfur maxaad ku neceb tahay, ma sheegi kariyo. Ya, teeda kaleeto hadda ayaan dhaweyto madaxweynahoodan cusub Ciro hal walaxo u sheegay oo runa marka ayaamihii crisiska oo e visa markuu bilowday, xiisada e visa markay bilaabatay, ya, oo dadkii ay qayliyeen, ayuu wuxuu la, "Dhegeysta, Soomaaliya iyo annaga waa run goon istaag baan sheeganay, dowlad baynu nahay, laakiin weli wax badan baa isaga kaaya jira oo kalama aynaan dhamaanin. Waxyaabaha isaga kaaya jira waxaa kamid a biro baasaboorka, waxaa kamid a oo immigrationkiya waa kaa easy visa daba socdo, hawadii baa isaga kaaya jirta, wax badan baa weli isaga kaaya xiran oo aynan kala dhamaysanin," ya.
Oo sharciyadeeda haystaan.
Oo sharciyadeeda hayste. Marka ha la sugo. Marka siyaasiyiintooda waa og yihiin Haddii la dhammaynayo hawshaasi inay la kala go'o, haddii sida ay ku suurtageli lahayd waa yaqaaniin, jidkii la mari lahay waa yaqaaniin, haddana dadkoodii uma sheegi karaan. Ugu yaraan marka inay furaan meelo symposiums, maxaa la yidhaha, doodo oo ama idaacadahooda ka dhex furaan ama iskuulaadkooda ka dhex furaan ama jaamacadooda ka dhex furaan, oo la yidhahdo ha laga doodo bal statuska Soomaaliya iyo Somaliland, in la isku soo celiyo maa fiican, in la kala taga maa fiican, mid walbana la justify gareeyo ya. Marka taas waxay soo bislayn lahayd dadka Xamar. Hadda fiiri, dadka maanta oo dhan hadday Somaliland markay caayaysa reer koonfurka saan waay, reer koonfurka kada way caayayaan, reer Xamarka waxaas maba oga ya. Wax ay muraadka leeyihiin inay dadkan caayaan iyo inaysan caaynin maba kala ogaba. Ayaga keligood waay wax maogtaa gafuur cawa wuxuu dhibaa ninkiisa, ma maqashay ya?
Ninkiisa dhibaa.
Marka kuwaas ayaga la iska caayta mooye maahana, dadka Xamar jooga maba ogaba. Waxay iska leeyihin Soomaali. Marka arkaan qof oo sida Hargeysa warramaya, waraa kan Soomaalileen waayo, kan qaldaan waayo, aldho saa hore loo socdooya ya. Ayaga laakiin Hargeysa adoo jooga, haddii sida hadda aniga aan u hadlaya loo hadlo, ya, Xamarigani iyo waxaa la dhahaya waa arday si hagaagsan u hadal, ninka afkiisa wax maxaa sida hasiloon ugu hadashaa, war yaa Ilaahay yaqaan. Marka waxaa ku dhex Cunsuriyadaa ku dhex jirta, ayaga ku dhex jirta, laakiin inta aan ku dhex jirin, inta waaba laga jecel yahay xataa marka qofka sida Soomaaliyeenta u hadlo ya, ama qofka Garoowe jooga siduu u hadlo kale, soo Xamar jooga markuu u hadlo waaba laga jecel yahaba.
Marka cunsuriyadaa jirta xoogaa.
Somaliland sida marka sideed u hadlo waaba laga jecel yahay. Raxaweynta oo kaleeta mayl arradoodii markay yidhahdaan lalama yaabo ya, waa la iska ogol yahay. Marka waa bisayl dadka gobolka jooga ah ay bisil yihiin, ay ogol yihiin ya, oo aysan macnaha qolatooyinkii dhaafeen wayse.
Waxyaabaha qaar markii ay gaaraan in heerkan la joogo Soomaaliya, xaqiiqda ay tahay in siyaasad ahaan dalku aad moodo dalku waa qabaa'il, laysma rabo.
Nihow, horta wixii hal qof waa fiican yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa kow lama karoon. Wixii fiican haddii lasii badiyo waa sii fiicnaadaan, laakiin wixii xun haddii lasii badiyo aaday usii xumaadaan. Marka annaga waxaan rabnaa, dadkan koonfurta jooga waxay ku fikirayaan haddaan sii badanno Soomaali ahaan ya, waa sii fiicnaanaynaa, oo xataa Jabuuti nagu soo biirto, Kilka Shanaad nagu soo biiro, North Eastern nagu soo biiro, waa sii badanno, waa sii fiicnaanaynaa. Mar ka dambaysan sii badanno waa sii xoog badnaanaynaa, waa sii fiicnaanaynaa, cududeenna waa sii badanaysaa. Laakiin mar kastoona la kala dhantaalo oo dhinacana ay kugu hayso Ethiopia 120 milyan, dhinaca kaleetana ay 50 milyan oo Kenyana kugu hayaan, adigana aad tahay dhowr iyo toban milyan ya, waa garan kartaa. Marka qofka waxgaradka hoo kasta wuxuu ku fikerayaa adduunkana tiraa la isugu been sheegay. Waa aragta hadda China ya iyo India iyo waay dhaqaalahooda iyo xoogooda saas ugu badan yahay, because waa tiradooda. Tira been ma sheegto, tiro been ma sheegto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka inaan badnaanaan rabnaa dadkayna, adiga intellectuals, dadka waxgaradka ah, oo xataa haddaysan siyaasi ahayn, oo anigoo kaleba aan ka mid ahay ya, inkastoo marmar siyaasina aan noqdo haddaan rabo, inaan badanaan rabnaa ya, inaan yaraano marna ma rabno. Marka sidaa waayo annaga waxa aan ugu dhegannahay wax kala maahe, waa intaas. Teeda kaleeto, Somaliland dadka joogay Somalilandnimada jecel waxaa fiicnaan lahayd inay nagu qanciyaan waxa ay la baxsanayaan maxay yihiin, maxay haystaan, hanti iyo deeq iyo wax walba iyo munaafacaad ya. Wixii ugu badnaaya dalkii Soomaaliya la isku dhihi jiray, wax ugu badnaayo uu lahay koonfuray ay yaalaan, xagga wax badan ma yaalaan. Marka xataa hadday nagu qanciyaan wax fiicanaan haysanaa, waxaanaan haysanaa, walaalayaalow, aanan ogoleen inaan nala cuntiine, nadaaye intaynaan aan qaadane, xataa waxbay ahaan lahayd.
Marka ciddii go ilaahaydaaba laga go'aaba koonfurta ahayd anaa waa go'ayaa inay dhahaan. Koonfurta marka laga go'ayaa.
Ka waran.
Soomaali waa dhiba waay. Laakiin maxay salka ku haysaa arrintaas? Ma dhaqankii Soomaalida salka ku haysaa nin qaday oo aan quraacanin oo haddana raba inuu mataqaanaa wax kale zaa'ida helo?
Hadda Talyaaniga oo kale ka soo qaba. Talyaaniga waa waqooyi iyo koonfur, waa sidayn oo kale, laakiin sidayna cagsigeeda waayo ayaga waqooyiga dhaqaalaha leh, koonfurta Seychelles iyo dhulkaasi waa dhulka aan hantida badan lahayn. Ayaana marka qolyihii warshadaha iyo dhulkii lahaayo, dhulkii waqooyiga oo dhan, ayaana intay fikireenaya waxay dhaheen annaga waaba ka go'aynaaba koonfurtan.
Maalin walba baahan oo dhibaatadan waa
Haa, dhibaatadan waaba ka go'aynaa. Marka haddana waa loosu yimid oo waa la shiray oo waxaa la yidhi mataqaanaa, amaan ma sii haysanayno haddii kuwaas aan dhahno waa ka go'on, waxna haysanin, xay cunayaan, annagayna cunayaan, annagayna soo aadayan, asayna boobayan, ayna dhacayan oo dil iyo rabsha iyo ammaankaa xumaanayo.
Si uusan ammaanka u xumaanin, marka walba sidooda aan isaga hayno. Ya hadda annaga waqooyiga iyo koonfurta, waqooyiga hanti yaraa, dhaqaale yaraa, ma taqaannaa, nacfi yar, dhul wax walba yar.
Oo dad yar, wax walba yar, ha,
Haddana iyagiyaa weli leh waan go'aynaa. Marka ayaga ma ahane, waa afarta ku uu koreeyo xukunka haysta oo beesada ku dul haysta ayaa dadkii ku majara habaabinaya mooyaane, ya meesha waxba ma yaalaan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo ayagana, Ilaha soo hanuuniyo.
Haddii maanta ay Soomaalidu isku timaado oo ay tiraa Somaliland walaalayaalow go'a, ma go'ayaan?
Ma go'i karaana. Weli waa in processkii la maraaho, waa in aftidii la qaadaaho, waa in meel kasta looga ololeeyaho, gobolka uu ogolaadaaho, IGAD ogolaataaho, African Unionka ogolaadaaho, kabacdi Qaramada Midoobey loo gudbo sida sharciga uu yahay.
Go'itaanka marka ma siyaasad baa oo waxbaa lagu rabaa mise waa dhab?
Ayaga go'itaankoodu dhab ma aha. Go'itaanka ay Somaliland sheegaan siyaasiyiintooda markaad fiiriso, nin joogay hadda ma rabo magaciisa inaan sheegay, garoonka oo Hargeysa nin haystay ayaan waxaan ku yidhi, waryaa, ewel Xamar uga shaqay jiray, meeshan civil aviationka u joogi jiray. Ya markaasaan waxaa yidhi, warheedhe, adiga inta iyo Xamar yaa kuu roonaya? Ya Xamar laga shaqay jiray. Wardee Xamar baa nolol lahayd oo nolol wanaagsan lahayd oo ka wanaagsan. Ya marka waxaa yidhi, marka ma goonistaagan weerarka inta iska dhaaftid, ma Xamartaada iskaga shaqa tagtid? Haddii kale dadkan xataa ma kala shaqaysid inay goonistaaga iyo rabshada naga dhaafaan oo Soomaaliya laysku wada noqdo. Markaas wardee anigu hadda agaasimo baan ahaya, Xamar haddaan tago badweyn baan ku dhex dhacaya. Agaasimaad sheegaysaa, agaasimo waaxid xataa ma helayo, badweyn baan ku dhex dhacayaa.
Marka xeelay luminayaan.
Ha, xeelal.
Marka Soomaalidu iskuma haysata aan sinaane, aan kala sarrayna la isku haystaa. Nin walba waxbuu haystaa, waxbuu rabaa.
Ha, waxaas ay haystaan ay rabaan inay sii haystaan.
Ayay luminayaan.
Marka nasiib darradu wax way shacabkii ku marin habaabinayaan damacooda gaarka ah.
Waxaad tagtaa dhulka Soomaaliyeed oo dhanna waa taqaanaa. Waxaad iga sheekaysa hadda ka hor in, maxaa la yidhaahdaa, qof kastoo Soomaaliya ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Gaarisa ha joogo oo weliba dowlado kale ah inuu ku taamayo inuu Xamar ku noolaado, Xamarna yimaadaan, marka dambe dhalinyaradu ku fakeraan inay jaamacado ka soo baxaan, iyadoo weliba Xamar saan tahay, dhalinyaradu ugu badan inay ka yimaadaan gobollada Soomaaliya badan.
Ha, waxa weeye horta Xamar waxaa Ilaahay ugu gargaar, horta maskiin kaalmeesna way tahay Xamar. Maskiin kaalmees waxaan uga jeedaa way ka raqiisan tahay meelaha kale. Xamar mogtahay qofka $1 waa ku noolaan karaa maalintii, adoo weliba quraac iyo qadiya casho cunayo waaya. Maalintii $1 Xamar waa lagula noolaan karaa.
Maqaayado khatar ha jira.
Ha, maqaayado khatar ahaa jira. Dhinacaas miskiin kaalmeeska way ka fiican tahay kow. Dhinaca kaleeta midabta koor ma leh, intaa ka timid iyo intaa u socotaa iyo yaa tahay cid kuma leh ya.
Haddaadba Soomaali tahay.
Haddaadba Soomaali toba af Soomaali ku hadloo haysid. Ya xataa af goboleed hadduu kaa dhadhamayo, xataa still muraad lagama leh. Marba haddaaba lees afkasayo, leesla hadlaayo, ya qofna kugu takoori mayso marka luqataada ama qabiilkaada iyo qofna kugu takoori mayso, kugula diriri mayso. Meelaha kale saas ma aha. Ya walaalkaya wuxuu tagay mogtahay Hargeysa, markaasaa markuu dukaan tago wax gada rabo, "War xagee ka timid?" aa la dhahaa mogta. Markaasoo kolba meesha markuu hadlaba, "War adigu xagee ka timid?" Markaasoo, "War aniga xagee ka timid maxaa iigu jirteen?" Yiri, ani contraband ma ahay, nin dalkiisii joogaan.
Wara lahjadiisa waay.
Lahjadii waay.
Waay, hadalkii dareemaya. Laakiin say ku samaysata xadaaraddaas Xamar keliya, haddaad Afgooye iyo Balcad tagto, dhaqan ka duwanaad gelaysaa.
Hadalkay dareemaya. Dhaqan ka duwanaatay.
Yaa taa lagu leeyahay.
Laakiin walaa qabow yahay.
Laakiin Xamar, Ya.
Dhaqankaas weli waa qabow yahay. Markaad koonfur sii aado, inkastoo Xamar ka duwan yahay, laakiin haddana weli waa qabow yahay. Sida kaas xagga waqooyiga oo kaleeta iyo uma kulula. Kuleelka wuxuu ka bilowdaa mogtahay marka aad dhaafto Hiiraan. Hiiraan markaad kor u dhaafto oo kuleylka qabiilka bilowdaaba. Ya.
Markiiba lagu qaban karaa.
Markiiba lagu qaban karaa. Waxa ka sokeeyo dhan Hiiraan iyo wixii kasoo sokeeyo dhan qabiilka macno badan ma sameeyo, oo dadka lagulama diriro, oo dadka laguma takooro, oo dadka waxba laguma yeelo. Ya, laakiin haddaad dhaafto Hiiraan, ya, qabiilka macnaha sameeya, geesow yeelaha qabiilka. Markay sii fogaataba geesaha waa sii weynaahayaan. Marka dambe waxaa u tegaysaa meesha ugu geesaha waaweynaa waa markuu Hargeysa tago. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, haddana inay Soomaali yihiin waa is og yihiin.
Waa is og yihiin.
Maxay ku wada noolaan laayihiin? Maxaa loo siyaasadaynayaa qabiilkii, dhaqankii, noloshii?
Horta wax badan niho mogtahay, saboolnimada cudurro badan ay leedahay kamid tahay. Dad isxagxaganaya, dad isdirdiraya, waxaas haddaad aragto, ya baahi kama foga meeshaas.
Waad og tahay marka dhaqaaluhu yar yahay, xataa furiinka waa badaha. Nimankii naagaha isqaba xataa furiinkooda waa badanaa haddii hantidu yaraato.
Waa furiinku waa badanaa hadda, laakiin dhalmadana waa badanaya.
Ya. Marka waxaa ula jeedaa dad Soomaalida wax kale iskuma haysee ee saboolnimo nafta u keentay, dhaqaala yari ay isku mar walba ku dirirayaan. Marka kuwaas haddaan kuu sheegaya mas'uuliyiinta oo meeshaas jooga, hadda waqooyigaasi jooga, ya si ay waxa ay haystaan usii haystaan ama usiiba badsadaan ayay ugu dhegayiin oo waxay isleeyihiin hadday badweyntaas ku dhex dhacdo Soomaali weyn la yidhaahdaa, waxaan hadda haysata ma haysanaysid.
Dadka Somaliland waa ogyihiin in la afduubay oo niman gooni goosada ay afduubeen shir weynoo jiray, ay gooni intay afduubeen yidhaahdeen waa ka go'aynaa Soomaaliya. Ilaa haddana afduubka in lagu haysto waa la ogyahay. Taasna waxay keentay dad 30 sano, 40 sano reer Somaliland oo Somaliland tegi karin. Maxaa yeelay fikraddan ay kasoo horjeedaan gooni goosadka.
Fikraddaanay kasoo horjeedaan.
Marka dadka xataa way is ogyihiin inaysan xor ahayn, laakiin waxaan lagu shubay siyaasiyiinaa ku shubtay ee siyaasiyiin ka shubi karta maan la heli karin.
Siyaasiyiinta ka shubi lahayd weli waa nool yihiin, qaarna waa soo bixi doonaane. Waxay rabaan waqti. Fiiri, Somaliland saxaafadda afkaa laga yidhahdaa waa xor, laakiin hal raadiyaa jiro oo la yidhaha Raadiyo Hargeysa. Mogtahay Soomaalida waxay wax isku gaarsiiso waxa ugu horeeya waa radio. Waa waxa cid kasta ay heli karto. Teleefonkaaga niclaha ahee $5 jooga xataa raadiyo le FM aad ka dhegeysan kartaa. Laakiin inaad television hesho, ya internet hesho, telefon smart hesho, waa lacag badan, cid kastaa ma heli karto. Marka haddaad rabto Soomaaliya inaad war gaarsiisid, waa inaad radio isticmaashaa. Marka Hargeysa marka wixii wax wada kala gaarayo halkaas raadiyo waay. Marka raadiyo labaad ma jiro. Allaha u naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaan u tagaa, waxaan ku yidhi, nin yahow, radio ayaan rabnaa inaan inta ka samaynay, ka waran? Adeer iga daa taas uu. Markaasaa le, maxaa dhacay nin yahow? Radio waa loo baahan yahay dadkan, halkaada raadiyo Hargeysa keliya ya maahee, radio private Xamar 30 raadiya ku taalla, waxna kama hadlaysne, ya inta maxay wax uga halaabayaan? Markaas warday annagu dadkaas dadka reer koonfurka ahi waa dad qabow, dadkeenu sidaas ma aha. Dadkeenu waa dad aad u kulul oo welibana hadalka uu aad u damqiyo. Ereygaasaan aad u jeclaystay. Hadalka waqooyiga dadka jooga hadalka aad u damqiyaa, meesha Soomaalida koonfurtan joogto hadalka uusan aad u danqininba. Asa afkiisa ka yiri maxaa igu jira ilahaayaan.
Waay.
Ya.
Laakiin dhinaca kale anigu waxaan idhahdaa waqooyiga dadku way hadlaan, isma dilaan. Laakiin koonfurta waa la isdilaa, hadalkaa yar, gacanta horeysa. Dikra waxa sanka inuu kaa geliya burki, laakiin ku dilin. Ya.
Unuka markaan xanaaqna ciyoobaynaan xanaaqaynin, haddaan xanaaqno waa isdiriraynaa, sax waaye.
Waay.
Ya, laakiin ayaka fiiri, Maxamed Xaaji Ibrahim Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal waxaan ku ka warranaa dhaniyahu haddaan samayno no news radio, dadka waxaa isku dira ee danqiya Waa wararka.
Naga daayiro marka. waa wararka.
Marka raadiyo aan wararba sheegin oo maanta oo dhan madadaalo iyo arrimaha socialka iyo dhaqanka keliya ku ka hadlo oon hal mar soo hadal qaadaynin siyaasad iyo war, no news radio haddaan samayna ka war.
ka hadla
Markaas adeer naga daa bahalka raadiyo sidiisaba naga daa, waad soo dhexgelinaysaa.
Kan ay Controlayaan ay rabaan marka. Kan waxa ka baxaya ay ogyihiin.
Haa. Waad soo Ay og yihiin ay rabaan. Waad soo Kaas besay rabaan.
Fariimahooda marsanayaan. Waay.
Waa marka aan samaynayno raadiyaha BBC da Hargeysa ku yaala, ya.
Oo idaacadda keliya ka baxayso.
Ninkii lasoo sameeyey, ninkii lasoo saxiixday anigu ahaa mogta. Aniga Xaaji Ibrahim Cigaal annagaa soo samaynay. Ninkii kasoo ansixiyaaba aniga ahaa. Okay, raadiyo Hargeysa dhexdeedaan ka samaynay. Marka dhulka uu raadiyo Hargeysa ku fadhiyo qayb kamida ayaan raadiyahaas ku rakibnay.
FM ahaan. BBC Dhex maraysa marka.
FM waaye. Ha, FM oo weliba 24 hours waay ya.
Oo Englishkii iyo Soomaaligii kulli galayaan.
Kulli soo galayaan. Xamar xataa waa ka samaynay.
Laakiin idaacad wariyaale ma aha.
Maya, idaacad wariyaal maaha, waa idaacad toos u imaanayso Bush House.
Waay.
Ya, xataa Xamar mid baan ka sameeyey markaas.
FM yada la qaybinayo weeye, gobollada la dhigayo.
La geynayo waaye, ha.
Waay.
Marka kaas oo BBC da ayuu ogolaaday. Marka waxaan rabay meeshaan aan uga socday waxay ahayd in hadalka marka aan kulahaa hadaayto in la furo doodo, ya dadkaasi waa fiican yihiin, waa doodi lahaayeen, waa hadli lahaayeen, karkana waa soo degi lahaa. Marka because waxay arki lahaayeen dad badan oo ka hadla maxaan ku luminaynaa iyo maxaan ka faa'iidaynaa labadaba. Marka laga hadlo dadku dabaal maaha.
Caqliga shaqaynaya.
Isbarbardhiga imaanaya. Doodahaas in ay furaan siyaasiyiinta hadda joogta Somaliland, dadka inaan weligeed lagu sii wadin marin habaabinta la yidhaahda heblowaana aqoonsanaya, heblaayana aqoonsanaysa iyo Taiwan oon ayada xataa dowlad ahayn. Ya Ayaana aqoonsanaysa iyo safaarateedaan keenaynaa iyo waxda. Bal fiiri meesha lagu meereysanayo, waxaan waxbaba kasoo baxayn waayo og yihiin, laakiin beeso.
See ku dhici kartaa dadka Soomaali ugu caqliga badnaa, ugu aqoonta badnaa lagu tilmaamaa, ugu xadaaradda fogaa?
Siyaasiyiintaasay u afduuban yihiin. Siyaasiyiintaas keligoodna uma afduubne, xataa gobolka ayaanan ogolayn annaga inaan inta midoowna aan xoog yeelano. Marka kuwaasna xataa waa laaluushayaan. Hadda masalan Etoobiya oo kaleeto, inaan dal oo labaad Soomaaliya mar kale xooggiisa le inaan noqono ma rabto. Kenya sidoo kale ma rabto. Ya marka kuwaas xataa waxaad moodaa inay incentive siinayaan si dalka uu statuskooda u ahaado dal aan xoog lahayn u ahaado.
Marka iyagaa ban midoobaynine, sideeda ku haya. ayaa Qorshe u noqoto
Sideeda ku haya. Ha ha. Marka waxaa motivate garaynaya waxaas ka mid ah yaa Itoobiyaankii, Kenyaankii iyo deriskii oo aan aad u wada ogolayn dal xoog loo Soomaaliyeed oo soo baxa aan rabin.
Waxa aada loo isticmaalaa, Xasan, oo kelmadda nacaybka oo dadka Soomaaliyeed aad moodo in qofkii haddaad hadashaba ra'yigaagi isla markii la leeyahay waa necab yahay, isla markii la leeyahay waa reer hebel.
Waa reer hebel.
Qofkaasa isagaana nacaybka qabay, ogow adiga nacaybka maahane. Qofka hadlaya waxba ogide. Marka nacaybkan siyaasadda laga dhigay la leeyahay, haddii la yidhaahdo warniin waxan waa qalad, la leeyahay reer hebel hataa waa nacab tahay, maxaa lagu xallin karaa?
Nin yahow, Soomaalida iska oral society waaye, dad oo hadlo leeba waaye mugta. Marka waxyaabaha oo nacaybka ah waxaa la yidhahdaa theory of antagonization, af Ingiriiska saasaa lagu dhihi jiray. Ya waxa waaye qofka ama anaad i tahay ama cadowgaygaa tahay, meel dhexe ayay diideysaa fikraddaasi. Ya ama aniga ayaad i tahay ama cadowgaygaa tahay.
ayaa i tahay
War labada midna mi hadda ma rabo inaan naqdee, inaan adiga ku noqdona ma rabo, kuma ihim kumaba ihiye, laakiin haddana kumaba necbiye. Ya meel dhexe miyaanay jirin oo saddexaad oo iska joogi karo oo nabada?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Marka waa fakarka ku dhisan sidiisaba in qofka la yeesho ama la dilo.
Ha, waa antagonization aa la yidhahdaa. Waa in oo qofka corner the two extremes, labada gees, labada dacal in mid la geeyo waayo. Marka fikirkaasi waxay dhihi jireen Soomaalida laba daran mid dooro. Ya Carabtana waxay yidhahdaan akhafu darayn. Ya marka laba daran mid dooro dadka waxay dhahaan annaga dadkeena reer koonfurkeena waxaan dhahnaa adeegdiid waa loo labalabeeyaa. Qofka adeegdiidka markuu yahay saan yeel ama saan yeelaa la yidhaha. Ya marka meel saddexaadaa loo diidaa. Ma aragtaa? War saan lama rabo, saan lama rabo, si kaloo saddexaad aan keena aniga, tala kaloo saddexaad aan keena haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad aad.
Maxamed Qanyare asagana Allah u naxariistay wuxuu yidhi hadda kahor Soomaalida horta waxay yaqaaniin moogtahay faa'iide iyo khasaaro, laakiin wuxuu yidhi wax kaloo saddexaadaa jira moogtihiin. Waxaas waxaa la yidhahdaa, yidhi, lafahaada hayso.
Ah, lafaaga caynso.
Lafahaada caynso.
Aad iyo aad. Khayr iyo khasaaro wax ayaa jira.
Meel u dhexaysaa jirta.
Aad iyo aad. Lafaaga caynso.
Marka dadkan oo cadaawadda ah oo nacaybkan hadda adigu aad soo hadal qaaday, markaad dhinac kale ka fiirsana nacayb runa ma aha, waa nacayb superficial ah, nacayb oo dusha sare ah, waa nacayb runa ma aha. Waxaad garan kartaa marka la baxo meel la aado, ya qofka Soomaaliga kugu soo horeeyo aad aragto, ama Somaliland ha ka yimaado ama meesha rabo ha ka yimaadee, ya waa isku soo boodaysaan, niman Soomaaliyeed isku tihiin. Aawa nacaybka intuu aaday? Markii ugu horreysay shirarka lagu qaban jiray hadda goboladan ama markii ugu horreyn waa kii Addis Ababa lagu qabtay, kuwii kaleetana qaar badan waa kii Kenya iyo meelahan kolba mar lagu qaban jiray iyo ilaa kii Jabuuti kulli ilaa xataa Sanca. Dadkii diriirsanaay aa la wacayay, soo ma hayn, si loo heshiisiiyo. Heshiisna maba jirin oo beena ahayd, quick fix la sameynaya. Markay yimaadaan hab ay intay isa siyaanay habeenkii iyo galbihiina shaah wada cabayaan, subaxdina meesha shirka marka la isugu yimaado waa isdirirayaan.
Wax adduunyada la arkay maaha.
Wax adduunyada la arkay maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa nacaybka xataa inuu yahay nacayb artificial ah.
Marka faa'iiday ku qabaan Soomaalidu inay isnacab tahay, faa'iiday ku qabaan.
Ha, waa kaas.
Haddii kaloo ka heshiin lahaayeen.
Waa ka heshiin waxaas.
Xasan Baris, ugu dambeyn maxaa talaa? Dagaalaad ka soo warantay, colaadihii Soomaalida dhex maraya arkay, qof Soomaaliya qof Soomaaliya kale u dilaya qabiil dartii, diin dartii hadda u dilaya, u qarxinaya. Dadka Soomaalidu maxaan ku macnayn karnaa? Maxaad is leedahay xaaladdaas waa laga qaban karaa?
Ninyow, ee dagaal sokeeye dal soo mara annaga uguma horeyno ugumana dambayn doono. Taariikhda waxaa loo bartaa waxaa la yidhahdaa, yaanan kusoo celinayn khaladkii hadda kahor aan soo galnay. Dagaalka Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye ah waxaad moodaa keliya inuu ka muddo dheeraaday kuwa kale. Hadda masala Lubnaan oo kale markaad soo fiiriso, wuxuu ka mid yahay dagaalada sokeeye adduunka kuwa ugu dhaadheeraay oo la yaqaanay.
Wuxuuna ahay 16 sano, ya, 16 sano soo joogay. Annaga waa laba jibaarnayba, ya. Laakiin ayaga si isu dilaayeen ama dagaalada sokeeye adduunyada meelaha ay ka dhacaan, masalan Burundi iyo Rwanda iyo dhulkaas, fiiri bal meelaha ay ka dhacaan, si isu dilaayeen annaga isuma dilno. Xamar baa ugu dagaalo badnaa, ugu colaado badnaa. Ma xasuusta ani maalin ay 50 qof ku dhimatay, ya.
Haddana waxaa la yaab lay dhahaan xeerka Soomaalida oo ah caruurta iyo inaan la dilaynin.
Inaan la dilin iyo bermageyda Caruurta iyo haweenka iyo inaan la dilaynin iyo dadka inayna kala tegaynin iyo inaan haddana xataa waa nees nacibna la dhahay aan la kala guurka la is diidaynin.
Adduunyada kale dagaalka.
Iyo hadda Somaliland waa nacibna ololsay udhahayaan, waa u tegaynaa. Ana ka hor Xamar waxaan leenahay, war gabadhaan aan jeclaan, gabadhaan aan rabnaa, waana la siihaa.
Cajiib.
Iyo weliba nala sharfaayo ayaa nala siinaya.
Soomaalida cajiib waaye. Soomaali cajiib.
Marka waxaad garanaysaa naceebka xataa inuu artificial yahay. Naceebku run ma aha. Marka nacaybku waa nacayb ay siyaasad iyo dad siyaasad ka shaqeeya inay siyaasad u shaqeynayaan u maleeyaane, ya, dad Dad haddana ka dhex raadinooyo.
Marka dad haddana nagu haysta. Aad u mahadsan tahay. Xasan Bariise ayuu ahaa oo barnaamij ku wareysanaya. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, aad u mahadsan tahay.
Abtiyo, thank you very much.
No, thank you very much.
Mahadsanid. Abtiyo.
Thank you. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.